Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Togdheer, Siciid Haybe Caydiid, iyo sidoo kale isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Yuusuf Warsame Mire. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Warsame Mire, isuduwihii hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaana uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Marka horeysa, wasaaradda deegaanka waxay si rasmi ah u aasaasatay 1997-dii. Waxaan wasaaraddan halkan imi, muxuu ahaa, 1999-kii, muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sano weeyaan. Waxaan ugu yimi sideed qof oo shaqaale ah, maantana waxay maraysaa 104 qof oo shaqaale ah ee gaarsiiyey. Oo markaa waxaad arkaysaa yacni baaxadda shaqaalaha tirinteeda, iyadoo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo agaasimayaashii gudaha hore iyo wasiiradii hore soo wasaaradda soo maray iyo wasiirka hadda jooga oo inta ugu badan shaqaalaynta yala samaysay. Runtii markii aan imi wasaaraddu gaari may lahayn, xafiisna may lahayn. Waxaan ku guulaysanay intaan wadnay inaan xafiiskii wasaaradda dhisno. Waxaa ku xigtay markaa dayrka wasaaradda oo dhinnaa, isaguna nooca CDF baanu ka samaynay, waanu xoog saaray oo ay wasiirku igala shaqeysay. Haddii aan markaa usoo laabto hantida maanta xafiiska taalla, waxaan ugu imi anugu iyagoon gaadhid jirin. Maanta xafiisku wuxuu leeyahay shan gaadiid. Wuxuu xafiisku ka kooban yahay 28 xafiis. Beerta dhulkacuntuna waxay ka kooban tahay laba qol iyo dayr guud oo ku wareegsan iyo afar shaydh iyo laba berkadood. Beerta dhulkacuuntu waxay soo saartaa 140,000 oo geed sanadkiiba oo loo qaybiyo tuulooyinka iyo deegaanada. Waxaa jira guryo iyo bakhaaro ay lahaan jirtay Kuwait Fundkii, mashruucii Kuwait Fund, oo iyagu weli aan qabyo qabyo ah oo aan dhamaystiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, number one, kow horta, wasiiradii iyo agaasimayaashii guud ee wasaaradda soo maray, gaar ahaan wasiirka cusub ee hadda jooga iyo agaasimaha aad iyo aad la-aantood aanan waxba qaban karin. Magacaa iyo sharafta iyo wanaaggaa la sheegayo gobolka laga sheegayo, haddaanay intaasu aanay nala haynin garbaha, manaan gaadhin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee gobolka Togdheer, Siciid Haybe Caydiid, oo dhankiisa isna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey xilkan cusub ee loo magacaabay.
Waxaan u mahadnaqayaa isuduwii hore wasaaradda deegaanka Yuusuf oo iyo gacmihiisii la shaqaynayey Cabdilaahi iyo Ibraahim oo muddo dheer wasaaradda ka soo shaqeeyey, taariikh dheerna kusoo lahaa, meel fogna ka soo qaaday, maantana meel fog soo gaadhsiiyey ayaan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Muro Shukri, oo ii igmatay iguna karaamaysay inaan noqdo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer. Waxaa arrintaa aada uga shaqeeyey Yuusuf, isuduwa Yuusuf ayaa arrintaa aada uga shaqeeyey, waan uga mahadnaqayaa.
Qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Togdheer oo dhankooda iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray ayaa sagootiyey mas-uuliyiintii hore, iyagoona si diiran usoo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee gobolka Togdheer.
Qolada la bedelay iminka waxaan u rajaynayaa maqaam ka sii sarreeya kan inay Ilaahay siiyo. Qolada dambena waxaan u rajaynayaa in hawsha halkii ay ka qabteen ay kor uga sii qaadaan. Annana waa idinla shaqaynaynaa, waa idin garab taagannahay.
Waxaanu markaa ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro hawshaa ay soo qabteen ee ay waxa weeye aynu ku kalsoonayn.
Laba kuruug markab wada saaran baa ina iminka la yarna siiye wax yar. Qolo iminka dheere dhallinyaro ana meesha la saaro waa ragga qoonu lahaa, sidaa Siciid u sheegay. Waxaanu idinku leenahay qoladii la tegtay ee Yuusuf, Ibraahim, Cabdilaahi, waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Raggiinaa waaweyn oo hore waana soo shaqayseen, waana shaqada rasmiga ee magaalada ka shaqa ah, maaha shaqo hawl yar. Inamadana waanu ku soo dhoweynaynaa.
Iminkana dee waa la bedeley, kuwo la mid ahun baa lagu soo bedelay. Iyagoo waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr lahayd la kulmiyo. Kuwa cusubna waxaan leeyahay xilkaa laydiin dhiibay Ilaahay ha idinku asturo.
Maamulkii hore magaalada ka jiray ee wasaaradda deegaanka niman shaqaynaya bay ahaayeen, niman soo jeeday ahaayeen, niman meeshii laga soo qayliyaba ku baxay ahaayeen, iyagoo kaashanaya gobolka iyo bilayska, iyagoo kaashanaya iyo cuqaasha iyo hareerhka. Aad iyo aad iyo aad bay u shaqayn jireen. Shahaado sharaf bay mudan yihiin, in la hambeliyaa bay mudan yihiin, waxqabadkoodii in lagu tixgeliyaa bay mudan yihiin.
Xogayaha gobolka Togdheer, isuduwaha hay-adda duulista iyo hawada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo dhankooda iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray ayaa yidhi:
Antiin waxaan idinka mahadnaqayaa kulankan weyn iyo sida fiican ee aad usoo sharafteen labadaa mas-uul eaynu halkan maanta xilka ugu kala wareejinayno. Yuusuf nagamuu tegin wasaaraddii, waa la dalacsiiyey. Horta taa ogaada, ku bashaaraysta gobolow. Yuusuf waa la taliyaha ugu sarreeya wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guudba. Aqoontiisii ayaana laga maarmi waayey inuu xagga Hargeysana noogu yimaado. Mansabka isuduwaha deegaanku gobolkan waa gobollada ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Mas-uuliyad dheeraadaa sii saaran. Siciid keligii iyo guddoomiyaha degmadu midna keligii waxba ma qaban karo. Rag iyo haweenba waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo, weliba la garab istaago.
Markaan yaro eego Yuusuf iyo tiimkiisii, waxay ahaayeen tiim isku xidhan oo wada shaqaynaya oo gobolka wax badan ka qabtay. Isuduwaha cusub waan soo dhaweyneynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo dhiibay.
Horta waxay ahaayeen Cabdulaahi iyo Yuusuf salaadiinteeday ahaayeen bahda isuduwayaasha. Nimankan cusubna ma haddee niman wasaaradda ku cusub, waa niman dhallinyaro ah. Waxaan u rajaynaynaa inay dardar geliyaan hawshaa loo dhiibay, Ilaahayna ku asturo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahana, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.